Iyo liigagii oo liigii horyaalka caasimadda hadda ay dowladda hoose qaaday, kii championka guud ee kubadda cagtana ay dowladda hoose qaaday, iyagana runtii aad baan u mahad celinayaa, way dadaaleen. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa shirkadda Nasiib Real Estate oo shaqo weyn qabatay, oo runtii dalkooda iyo dadkooda iyo dhallinyaradooda iyo wasaaradooda iyo garoonkoodaba gashaday. Waxaan leeyahay, insha Allah, hawsha aad qabateen aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dowladda hoose Hargeysa oo baryahanba guulihii si isdaba jooga kooxda dowladda hoose ay runtii ugu guulaysanayeen tartanadii iyo championskii socday iyo liigagii oo liigii horyaalka caasimadda hadda ay dowladda hoose qaaday, kii championka guud ee kubadda cagtana ay dowladda hoose qaaday, iyagana runtii aad baan u mahad celinayaa, way dadaaleen. Intaa dabadeed, anuu iska soo koobkoobaya, waa min dambe iyo goor dambe, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa shirkadda Nasiib Real Estate oo shaqo weyn qabatay, oo runtii dalkooda iyo dadkooda iyo dhallinyaradooda iyo wasaaradooda iyo garoonkoodaba gashaday. Waxaan leeyahay, insha Allah, hawsha aad qabateen aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa shirkadda Bluecom oo guddoomiyaheedii ama managerkeedii hadda inoo yimi, mudane Cabdiraxiin Maxamed Cumar, oo arrimaha internetka runtii inta badan ka saacida garoonka Timacadde. Cabdiraxiin ha loo sacbiyo, ha la soo dhoweeyo. Intaa dabadeed waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaa halkan ka qabsantay shaqo weyn, waan idinku wargelina adiga iyo duqa caasimadaba. Runtii shaqadaasoo laxaadkeedu ahaa in tartan qurux badan oo ciyaarihii dambe halkani ka dhaco. Tartankaasi markuu dhacayna Ilaahay calafkii uu raaciyey kooxda dowladda hoose aan u hambalyeynayno. Sidaa awgeed caawan halkaan billadihii ku guddoonsiinayno iyo xafladdeenna labaad ama xafladdeenna koowaad ama teenna labaad tay noqotaba, waxa weeye runtii yana aynu caawa furitaankii garoonka Timacadde si official u furayno, shirkaddaana warkeeda iyo wacaasheeda aan meel weyn gaadhsiin doonno. Aad iyo aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa bahda xidhiirka kubadda kolayga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayo guddoomiyahooda Siciid Xarbi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha oo iyaguna kolay shaqo fiican iyo arrin fiican halkan ka qabtay. Waxaan leeyahay, cid kastoo shaqadan quruxda badan iyo hawshan caawa daafur ka qabatay, waad ku mahadsantihiin. Garoonka quruxda badan ee dhisay Nasiib Real Estate-na waxaan runtii ugu mahad celinayaa iyaguna inay shirkadaha kale ee dalku ay ku daydaan oo arrintaa waxa weeye quruxda badan ee muuqata ay sharaageennu iyaguna ay dhallinyaradeenna gashadaan. Dhallinyaradu dalka iyo dadka way ka dhaxaysaa, waa cududii ugu weyneed ee bulshadeenna. In la jeeyo wax loo qabtana waa muhiim. Ereygaga ugu dambeeyana waxaa weeye hambalyada labaad ama xafladda labaad oo aan u soo jeedinayo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, oo runtii madaxdoodina caawa ay halkan gelbinayaan koobkaa ay qaadeen, iyagana waa ugu hambalyeynayaa. Oo maanta waxa weeye runtii kii baasketka iyo kii cagtaba calaf alle iyo dadaalkooda marka laysku daro ay runtii ku guulaysteen. Waxaan isna halkan aan waxa weeye uga mahad celinayaa guddoomiyaha hoodada badan, Master Sakaawe, oo runtii yidhahda waan hoodo badnahay, koobabkii kooxda way qaaday. Odagana intaasaynu isna u odhanaynaa, intaasaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.